Dhankooda waxaa halkaasi hadal laga soo jeediyey Komishineer Jaamac Cabdifalaash iyo sidoo kale guddoomiyaha Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland, Brofesor Xasan Cumar Halas, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Baa lagu waday uun dee maaragtay waxa weeyaan kolba waayaha iyo duruufta jirta, laakiin iminka xeer jaamacadihii iyo komishinkii tacliinta sare iyo qaranka kala haga oo maaragtay waxa weya nidaamkii iyo maaragtay loo raacayo oo dhanna tilmaamaya ayaa isaguna inoo dhammaaday. Waxaan isleeyahay labadaa qodob waa wax weyn oo runtii tacliinteena sare wax badan ka bedeli doona. Waxyaabaha kalena xoogga saarnay waxaa ka mid ah midaynta manaahijta oo kale. Course-kii koowaad course course baan u wadnaa, kuliyad kuliyad baa loo gudbi doonaa. Iminka Ingiriisida ayaanu ku bilownay oo la mideeyey oo la dhamaystiray saacadaheeda, bugaagteeda la raaco, course outline-keeda iyo dhammaan maaragtay waxa weeyaan ahdaafta iyo ujeedooyinka laga leeyahay.